Qof walba wuxuu ka hadlaa AI-ga. AI-ga markii la joogo, maxaa muhiim u ah? Waxaa muhiim u ah data iyo quality. Labadaas qodob waa qodob oo muhiim ah, waxayna sidoo kalena ay ka muhiimsan yihiin inta quantity ah ama inta tiro ah. Maanta projectiga oo diiradda aan saareyno waxaa la yirahdaa Span. Span waxa waaye waa projecti oo ku dul dhisan blockchainka oo Base. Sidoo kalena waxa waaye waa AI protocol, sidoo kalena in oo la train gareeyo high quality training data system waaye. Wuxuuna isticmaalaa nidaam oo iyagu u gaara oo la yiraahdo proof of quantity ayaa la yirahdaa. Dada imaanayo oo shaqada iyo waxaa la controlaa. Hadduu qofka shaqo fiican uu qabto, waxaa la siinaa marka abaalmarin ayaa la siinaa. Ilaa iyo hadda waxay ka jirto dad contributors ah 1.9 milyan oo qofood ah. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan 110 dowladooyin ah. Howlooyinka la qabtay 187 milyan oo howl ayaa la qabtay ama tasksyo. Qofku wuxuu sameyn karaa coinan ayuu staking gareynaa sida oo access u helo tasksooyinka. Sidoo kale waxaa uu validate gareynaa, review ayuu ku sameynaa. Haddaa howl fiican qabato, waxaa lagu siinaa marka abaalmarin fiican. Haddii kalena waxa waaye waxaa laga slash ayaa lagu sameynaa ama way ka diidayaan. AI hadda waxyaabaha uu caqabadooyinka oo kamid ah sida biaska iyo fake daatooyinka. Span waxay rabtaa marka in ciladaasi ay xaliso human ama dadka biniaadanka ah iyo iyadoo adeegsanayso blockchainka. Sidoo kalena hadda waxay partnership ayaa la sameeyeen shirkadooyin waaweyn sida YGG camal partnership ayay la sameeyeen. Sidoo kalena waxa waaye waa fast iyo sidoo kalena cheap, iyo sidoo kalena waxa waaye waxay adeegsataa blockchainka oo Base oo ah scalabilities aad u sareyso. Waxay leedahay data 3D oo annotationka, data collectionska, daatooyinka la aruurinayo. Waxay sidoo kale ay leeyihiin marketplace oo daatooyinka, hadday tahay videoga, hadday tahay audioga, hadday tahay texta, hadday tahay 3D-ga ama hadday tahay 4D-ga. Waxyaabahaas dhan waxaa qabata marka Span. Span projectan waxaa project cusub. Sidoo kale wuxuu soo baxay Quality by the People, wuxuu soo baxay bisha Agostos oo sanadkaniti 2026-da. Haddaa fiirin Bot.x, waxaa arki karnaa in ay ku xiran yihiin 157,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kale waxaa earnspan.io, waxaa abaalmarin ayaa ku heli kartaa adigoo hoolooyin sameynayo. Waa arkanaa meeshaaniti waxa waaye abaalmarin ayaa ku helaysaa hoolooyin waxaasid ayaa qabanaysaa. Wax biniaadan qabanayo quantityga ayaa qualityga ayaa la fiirinaa oo quantityga lama fiirinayo. Kadib waxaa ku helaysaa marka abaalmarin ayay ku helaysaa. Projectanit marka waa project cusub, still wuxuu ku jiraa phaseka oo developmentiga, waxyaaba badan ay karkarinooyiin. Sidoo kale dadka staking ku sameeyo waxay access u helayaan in hadhow oo taskisooyin iyo xasid ay sameeyaan, sidoo kale review ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa arkanaa millions of minds creating quality data, macnaa millions of qofood ah ayaa sameynaya ama abuurayo quality, wax quality ama tayo leh, data oo tayo leh. Sidoo kale waxaan arkanaa in wax ay soo dhigaan waxaa ugu dambeysay 13-ka, soo 2 maalmood ama shalay dhan wax ma soo dhigin, maanta wax ma soo dhigin. Xooga waxaan ujeedaa inay ka yara dhacsan yihiin hala badnaan project inuu update iyo wax soo dhigo, laakiin hal maalin wax dhibaato ah male. Si joogto ah waxay u qabtaan spacooyin AI breakthrough, real people, real reward, dadka oo realka ah in lagu abaalmariyo. Sidoo kale daraad waxaa arkanaa Slipstreamka LP-ga oo rewardska waxaa ku jirtay Span ayaa ku jirtay, waa 356 percentage. So project oo waxa waaye AI waaye, datada ayuu diiradda uu saaraa. Projectiganiti marketplacekiisa arkanaa created database ready to train, waxaad train kartaa datada AI. Sidoo kale waxaan arkanaa medicalka ayaa loo isticmaali karaa, financiga, lawga ama sharciga, qawaaniinka iyo waxyaabo ka badan. Audioga arkanaa sida healthcareka, financiga, customer supportiga iyo in ka badan. Sidoo kale videoga, healthcareka, manufacturingka, retail customerska, 3D, 4D iyo AR-ka iyo waxyaabaha sidne waxawaaye waa loogu isticmaali karaa ama loo train gareyn karaa. Projectaniti wuxuu aruuriyey lacag gaarayso 15 milyan oo dollar ah. Yaa ka dambeeyey? Shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeysay. Haddaa hoos u degna arkanaa Virant ayaa ka dambeysay, ayadaa lead gareynaysay seedka ama factiisa hore stagekiisa koowaad ayay investment ay ku sameysay. YGG aragnaa, shirkad kale oo gaming ah.
Ayadan waxa waaye projectkanit ay investment ay ku sameysay. Sidoo kalena magaca miskiinka maha Animoca Brands ayaa ku jirto. Ayadan waxa waaye investment ay ku sameysay projectkaniti. Waxaa sidoo kale arkanaa laba qofood oo angel investors ah. Labadan qofood, Kevin iyo Gabi, waxa waaye projectkaniti ayay investment ku sameeyeen. Tokenomicskiisi sidaanit ayuu u dhacaa. Max supply waxa 1 billion ayuu ka sameysaya. Public sale waxaa sameeyay 2.2 percentage. Arkana season airdrop, so airdrop badan ay qaybinayaan maadaama dadka abaalmarin loo siinayo. Sidoo kale stakingka incentiveska, dadka staking sameynayo abaalmarin ayaa siinaa. Liquidity incentiveska ama abaalmarinta waxaa ilaa 7 percentage. Sidoo kale waxaan aragnaa supporters investorska 26 percentage, team iyo investorska waxaa la siinaa iyo advisorska 20 percentage, contributorska dadka oo ka qayb qaadanayo 15 percentage, community treasury waxaa la siinaa 13 percentage ayaa la siinaa. So shirkadooyin waaweyn ayaa investment ku sameysay. Waxaa lagu sameeyey IEO exchange-ga Gate.io markii ahayd taariikhda 2025-ta 2da September bishaanit ayay ahayd basically meesha ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaan aragnaa investment in lagu sameeyey 2024-ta. Teamkiisa waxa waaye waa team oo dhowr qofood ka kooban. Waxaan arkarnaa Rowan, ninkana CEO ga ah ee projectiga AI-ga. Trevor ayaa kamid ah, Ryan ayaa kamid ah. So dadkani dhan waxa waaye projectkaniti ayay ka dambeeyaan. Ninkanan ugu muhiimsan, asigaan ugu caansan. Haddaa fiirin bartiisii ee LinkedIn, wuxuu ka shaqeyn jiray exchange-ga oo Coinbase, previous Base iyo Coinbase. Sidoo kale waxa waaye XY meesha ayuu ka shaqeyn jiray, laakiin hadda kama shaqeeyo. Waxaan aragnaa experiencekiisa, sanad iyo 5 bil ayuu ka shaqeynaya. Chief executive officer waaye. Wuxuu ka shaqeyn jiray chief business development shirkadii la waaye, managing director shirkadan ayuu ku shaqeyn jiray. Harrison Labs wuxuu kusoo shaqeeyay 6 sano iyo 10 bilood, advisor iyo ka ahaa iyo VP business developmentiga. Coinbase ayuu kusoo shaqeeyay 2 sano iyo 7 bilood, director on chain BD ayuu ka ahaa, head of business operation Base HD, head of crypto, DeFi, gaming, NFT iyo sidoo kale experience kala badan. Chief operating officer ayuu ahaa, volunteering Scottish Tech Army ayuu kamid ahaa. Sidoo kale skills badan ayuu leeyahay: leadershipka, business strategyga, cryptocurrency, blockchain, business management, business development, engineering, project management, energy industry, account management, contract management, software development, operation management, finance, accounting, performance management, strategy planning, strategy, startup, emergency. Wow, waxaa listiga uu dheeryahay. Waxaana dhan ayuu skills uu leeyahay ama uu ku fiican yahay. So Rowan waxa waaye waa CEO-ga oo projectiga qofka aas-aasay. Sidoo kale waxaa experience fiican ayuu leeyahay, muddo dheer suuqan uu ku jiraa. Sidoo kale waxaa wuxuu u shaqey jiray Coinbase, haddana wuxuu ku nool yahay ama deegaankiisu yahay Panama ayuu kasoo jeedaa. So projectan waxa waaye waa project cusub. Hadda aragno 24 sac lasoo dhaafay waxaa lasoo daadiyey 14% ayaa lasoo daadiyay. Wuxuu ku jiraa kaalinta 667, market capkiisana waxa waaye 71 milyan oo dollar ah. Sidoo kale haddaa fiirno, 1 billion ayuu ka samaysan yahay. Haddana suuq waxaa ku jiro 25%, so 75 kale ayaa dhiman, taasi oo mustaqbalka oo lagu soo dari doono qaab abaalmarin ahaan ay tahay ama qaab kale oo teamka iyo dadka investorska ah ay leeyihiin. Coinkan inta haddaa fiirno all time highgiisi, all time lowgiisi, waxa muddo saas ay uguma dhexeen maadaama projectiga uu cusub yahay. All time highgiisi wuxuu gaaray 23 sac ka hor. So maanta 24 sac gudihiisi ayuu coinkan new all time high uu ka samaystay. Sidoo kale waxaa almost 20% ayaa laga soo daadiyey. All time lowgiisna waxaa ahaa 17 maalmood ka hor, Agostos dhexdiisii ayaa coinkaniti ayaa la daadiyey. Wuxuuna kasoo dhaqaaqay all time lowgiisi ilaa waxaa la keenay ilaa iyo all time highgiisi 135% ayuu dhaqaaqay coinka. Marka maadaama uu ku dul dhisan yahay Base, sidoo kale waxaan aragnaa in exchange-ga oo Coinbase uu ku jiro. KuCoin ayuu ku jiraa, MEXC ayuu ku jiraa, Bitvavo exchange oo Holland laga leeyahay, Aerodrome, Gate.io, Bitget, Orange X. Coinanka exchange dhan ayaa ka heli kartaa, dhammaantood ayuu ku wada jiraa, taaseeto ah calaamad fiican. Laakiin still Binance ee laguma soo dirin. Maybe waxaa laga yaabaa perpetualka. Yes, perpetualka ayuu ku jiraa, laakiin spotka weli maanan lasoo gelin. So coin AI waaye. Sidoo kale waxaa waaye data ayuu diiradda u saaraa. AI markii la joogo muhiim waaye daatooyinkii waxyaabaha la train gareynayo. Sidoo kalena quantum proof ama qaab system oo iyagu u gaar ah ayay adeegsadaan. Coinkaniti hadda waxa waaye still waa cusub yahay. Correction waxaa jirta maadaama oo 24 sac gudihiisii oo new all time high uu ku samaystay. Maybe waxaa laga yaabaa marka In oo correction uu sameysanayo, kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale oo laga filaysan karo. Sidoo kalena haddaan u fiirno qaab oo technical ah, meesha hadda price uu joogo coinkaniti, waxaa ka arkanaa spin. Okay, Binance, laakiin ka midka futureka ah waaye. Waxaa fiirinaynaa spin. Okay, badan. Okay, USD. Waxaan fiirinaynaa midka oo coin TradingView ayaa ka fiirinaynaa. Coinkan waxaa aragnaa all time highgiisa ogtaaniti dheer waaye, waa meesha ugu sareeya oo hadda uu gaaray topkiisa waaye. So sidoo kale waxaan aragnaa still in uptrend uu yahay. Hadda meeshaaniti trend line aan ku sawirano, coinkaniti still wuxuu ku jiraa marxalad oo uptrend ah. New all time high uu samaystay. Ilaa hadda waxaa waaye dhaqaaq kale waa laga yaabaa in uu sameeyo. New all time highgiisa halkaaniti waaye. So hadda wuxuu sameysanayaa correction yar maadaama oo si fiican uu dhaqaaqay. Haddii oo trend linekan uu jibiyo, waxaa laga yaabaa meeshaan inuu kasii daato $19 iyo meel ka hooseeya inuu aado. Haddii kan waxaa laga yaabaa meeshaan in ay ka support gareeyaan time frameka aan taagana hadda, waxaa time frameka oo 4 hourska. Kadibna waxaa waaye in dhaqaaq kale aan aragno ama new all time high in uu sameysto. So coin still waxa waaye oo uptrend ah. Waxaa aragnaa in dhaqaaq oo sarkac ah uu sameynayo, laakiin weli trend line-kanet ma jebinin. Hadduu jebiyo kadib, waxaa laga yaabaa in oo correction kale aan aragno oo hoos u dhac uu sameysanayo oo dad ay iska sell gareynayaan. Still waxa waaye coinka circulations weli wax badan kuma jiro. Mustaqbalka wax badan way u dhiman yihiin in suuqa lasoo geliyo, laakiin waxaa aragnaa in coinka project oo waxqabad leh uu yahay. Sidoo kalena waxaa lasoo deyn doonaa 0.42 4 maalmood kadib, so 20-ka September. Token unlock ayay leeyihiin 1.667 oo percentage ah market capkiisi, ama $1,018,000 ah ayaa suuqa lagu soo deyn, $1,118,000 ayaa suuqa lagu soo deyn doonaa. Taasna waxaa waaye waa unlocka oo hadda soo dhow. Kadib waxaa laga yaabaa unlocks kale inay jiraan. Waxaa aragnaa bil walba waaye. September waxaa aragnaa in lasoo fasaxayo, October sidoo kale, December sidoo kale. So token unlockiisa waxaa waaye bil walbo ayaa lasoo deynaa, wax oo hal mar ee maaha ama sanad iyo xirnaanayo, waa wax si joogto ah loo soo deeyo. So coinka still token unlock waxaa zaaid loo soo gelin doonaa markii heerahan aan gaarno 2026-da bisha toddobaad kowdeed. Waxa waaye miro badan ayaa soo geli doonto. Markaas waxa waaye schedule-ku sii badnaana. Hadda waxaa bilaawg waaye ilaa inta waxa waaye still wax suuq saas ma soo geliyo, wax yar leh waaye. Inta haddii la gaaro, inta haddii la gaaro, inta haddii la gaaro, still waxaa ku jira suuqa almost 30%, laakiin meelaha markii la gaaro dhow way sii badanayaan. Coinka wax badan ayaa suuqa lasoo gelinaya. So ilaa iyo adiga 2026-da bilaawgiisii coinkaniti, okay, ilaa 2026-da waxaa waaye fursad ayaa ka banaan ilaa xataa dhammaadkiisii, laakiin meelahan markii la gaaro coinanka ayaa sii iftirood sii badanaya inta suuqa lagu soo deyn doono. Marka technical ahaan still waxa waaye correction ayuu ku socdaa. Meeshaan hadduu imaado, maybe fursad buy ah, tradooyin waa laga qaadan karaa. Sidoo kale waxaa investment haddaa xiiseynaysid badnaa waxa waaye meel hoose ayaa laga soo gataa coinka. Factor soo baxay, waxaa dhacday in dadka take profit ay sameeyaan, kadibna waxaa sideway u galay. Haddana waxaa dhaqaaq kale ayuu sameeyey. Ilaa haddana waxaa dhaqaaq oo sarkac ah ayuu sameynaya coinka. Marka waxaa laga yaabaa meeshaan in laga support gareeyo. Haddii meeshaan laga support gareeyo, waxaa la daadin karaa. Meesha oo supportiga ku xiga waxaa halkaniti ayaa laga support gareyn karaa coinkaniti oo ah 20 centi, meeshaasiti in uu imaan karo, laakiin waa in trend linekaniti oo la jibiyo. Waxawaaye trend linekaniti mar walba uu ixtiraamaye. Halkan waxaa ka arkanaa in uu ixtiraamay meeshaaniti. Sidoo kale waxaan aragnaa mar kale inuu inta markuu imaaday oo la ixtiraamay, la jibiyey, laakiin laguma kor xirmanin. Intana sidoo kale waxaan aragnaa hadda maybe in la ixtiraami karo oo kadibna waxawaaye dhaqaaq kale oo sarkac ah uu sameyn karo. Inta ilaa inta meeqa waaye percentage ahaan hadda oo fiirino? Aday 30% camal, 20% camal dhaqaaq sarkac ah ayuu sameyn karaa. Haddii kalena waxawaaye ilaa iyo hoos dhac ayuu sameyn karaa, ilaa iyo 20 centi halkii xaba oo coinka Spain. So we will see priceka meesha uu aadi doono haddii lasoo daadiyo. Meeqa waa percentage? 20, 20, 20 iyo dhowr percentage waaye. Marka coinkan waxa waaye waa coin cusub waaye, market cap still wuu yaryahay. Exchange Binance haddii lasoo geliyo, maybe in dhaqaaq uu sameyn karo.
Meeshan hadda uu joogan waxa waaye 28 centi, 30 centi, dollar ka badan maybe inuu gaari karo haddii oo wax badan ay karkariyaan, exchange badan lagu soo daro, partnership yaal ay sameeyaan, shirkadooyin waaweyn oo kale way ka dambeeyaan. Kadib waxaa laga yaabaa in dhaqaaq fiican uu sameeyo. So hadalkeen financial advice maaha, keliya waxaa rabaa inaan nala wadaago wixii aniga ra'yigayga ah ama baaritaanka aniga aan soo sameeyey. Adigana baaritaankaaga ku darso. Waxaa always do your own research. Hadalkeygan financial advice ma aha. Marka coinkan inta aan rabo inaan nala wadaago waxa waaye Spin, waa project macquul ah. Sidoo kale waxaa support gareeyo enterpriseska sida Zoox, Toyota iyo sidoo kale Lenovo, shirkadooyinka waxa waaye oo techta ah. So ilaa dowladooyin 110 dowladeed ayaa ka shaqeeya. Sidoo kale taskisooyinka la sameeyey 187 milyan oo waxaa la sameeyey taskisooyin. Marka muuqaalkan like saar si asxaab badan uu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.